Asalaamu calaykum dhammaan, waan salaamay asxaabta Lil Baasto. Maanta waa anigoo Lil Baasto ah. Maanta waxaan rabaa barnaamij inaan sameeyo, yacni sideeba adigoo iskaabula oo dhalinyara micnaha dee cunnada u karsan kartaa. Marka maanta waxaan rabaa dee micnaha dee qofka dhalinyarada dee iskaabula dee aan micnaha dee hooyadiis aabiis la joogin, aan xaas lahayn oo keligiis yahay, sidee buu cunno fresh ama cunno macaan u karsan karaa? Marka anigu kolley anigu waxaan kii micnaha burkaan ku qasi lahaa. Galaaskan waxaa ku jira caano boora ku jira. Tan arkaysaan waa ukun fresh weeyaan micnaha. Marka ukuntana waxaa weeyaan waa ukun Soomaaliyeed, kuwii carbaha maaha. Halkan waxaa ku jira laba galaas oo bura ku jira. Marka maanta cunno macaan baan karsanayna insha Allah, asxaabteeda iyo anigaba saad u aragtaan. Halkan waxaa ku jira wax yar oo cusba ama wax yar oo milixa, saa u taqaanaanba. Halkan waxaa ku jira ku diyaarsan sonkor. Marka iyadana waa isticmaalaynaa. Ugu dambeyntii waxaan isticmaali doonaa markaan barnaamijka intaan dhameyno malabkan iyo bahalka maxaa kabaashka caadi maxaa lahaa cheese miyaa lahaa ha. Asxaabta, ugu dambeyntii markaan inta aan sameyno, aan hagaajino, isku qaqasno, ugu dambeyntii ama ultimate waxaan isticmaali doonaa malabkan macaanka badan iyo cheeseka ya. Ugu dambeyntii waxaan isticmaali doonaa malabkan iyo lafaash kari. Kolley lafaash karigu anugu maanta uu ku cusub yahay. Kolley qof aa isoo dhiibay, wuxuu yidhi waa la isticmaalaa. Marka waa arkayna in macaayin kale insha Allah waa daawan doonaa. Koodii hore maxaan sameynaynaa? Waxaan sameynaynaa, waxaan soo qaadanaynaa burkeena. Soo caadi maha, ma loo jeedaa? Ya soo dhawey kaamira, kusoo dhawey burka. Koodii hore burkaas oo faraha badan baan ku darsanaynaa. Bes burkii waa kaas. Allah allahuma hadinaa fi man hadayt. Kadib waxaan sameynaynaa, waxaan soo qaadanaynaa laba qaado oo caano booro ah. Kolley maanta waxaan rabaa cunno macaan ama qurac fresh ah inaan karsano. Laba qaado caano booro ah baa ku daraysaa. Kadib waa isku walaaqaysaa. Kadib maxaa ku haray? Saa cunno macaan u karsatid, waxaa loo baahan yahay inaad soo qaadatid hal qaado oo sonkor ah. Sonkor Soomaaliyeed weeye, ma tii waasha qurba maahan. Laba qaado oo sonkor ah. Marka xaggaa maraysid maxaa samayn doonaa? Waxaan samayn doonaa ukun baan ku tusaynaa, ukun fresh ah. Ukuntan waa ukun Soomaaliyeed, ukuntaas tii Soomaalida weeye, tii carbaha maaha. Kadib waxaa see samaynaysaa? Soo qaadanaysaa, jibinaysaa mina. Wabillahi tawfiiq. Filim baa dhacay, asxaabta naga raalli ahaada, qarax baa dhacay. Haa, dhib ma lahan. Socaadi maahan. Haa, kadib maxaa sameynaysaa? Kadib wixii baa isku dhex walaaqaysaa. Kadib maxaa sameynaysaa? Waxaa soo qaadanaysaa wax yaroo milixa aan badnayn, wax yar weeye, wax yar macnaha waxaa raadee wax iska dhanaanaysaa. Kadib waa xiraysaa. Kadib kanaan ku darsanaynaa. Kan maxaa la waa ilowniya.
Baking powder.
Haa, kadib waxaa isticmaalaynaa baking powder. Macnaha baking powder wuxuu kaa caawinayaa si aad macnaha dee cunnada ama burka uu mataqaanaa shay markii uu u faxo ama markii maxaa cunnada loo dubto. Marka burku fixinaya insha Allah. Markaas waxaan ka sameynaa wax yar, ka sameynaa wax yar aan badnayn. Yacni waxaa loo baahan yahay horta fixisadu minaha dee wax badan ha isticmaalan, intaasa kaa badan, inta yartaa baa kaa badan. Kadib marka intaas sameyno maxaan sameynaynaa? Waxa ugu dambeeya aan sameynayno horta labadan waa adigu waa ultimate ama finalka weeye. Marka waxayna dhamaysano baa isticmaalayna, xaggaa noo yaalaan. Marka hore waxaan sameysanay burkaan soo diyaarsanay, laba koob buraan meesha baan ku shubtay, xabad yar oo ukun aan ku darsaday, baking powder baan ku darsaday oo baashi haaf ah, qaadada haafkeeda ah. Waxaa kaloo ku darsaday wax yaroo milixa iyo laba qaado sonkor ah iyo laba qaado caano boora ah. Kadib maxaa u dambeeya? Horta qadiga saar. Waxaa u dambeeya koobkan buuxo oo biyaha. Biyuhu moogtay wiyeerna maaha, waa biyo saxarlaa nadiifa weeye.
Ama naciim oran jiray ama muxuu ahaa, biyo macaan weye. Marka biyaha macaan baa ku daraysaa. Marka intaa samaysatid, waa isku walaaqaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay yani cunno macaan inaad karsatid. Burkan iyo waxaan waa isku qasaysaa. Marka kadib waa isku walaaqaysaa. Marka saa isku walaaqdid, kolley anigu micnaha mashiin ma isticmaalayo. Waxaan rabaa inaan isticmaalo farahayga ku qasanaya. Marka insha Allah asxaabta, barnaamijkan wuu sii soconayaa. Kaamirada mataqaanaa baa soo jaraya insha Allah, waa soo laaban doonaa. Asxaabta, waa isku soo laabanay. Haddana waxaan rabnaa inaan bilowno ama inaan waxayno canjeero macaan oo kala kacsan oo maasha Allah. The first two, part two hadda maraynaa. Part two markaa maraysid, waxaan soo qaadanayaa marka hore birta canjeerada lagu dubto. Horta birta canjeerta soo qaadan ka hor waxaan shidanayaa dabka. Dabkaan shidanayaa. Kolley dab baa loo baahan yahay, soo maaha? Waxaan ku daraynaa haa wakaas. Waxaan soo qaadanayaa birtii canjeerada, waan saaraynaa. Waxaan soo qaadanaynaa burkeennii, waa ku shubaynaa. Maanta canjeero macaan baa dubayaa insha Allah. Waa markii ugu horeysay oo canjeero dubo. Asxaabta, igu qaata haddii wixii aan khaldo, igu qaata, ha igula yaabin. Wixii aan khaldo igu qaata asxaabta. Ha, canjeeradu way kululaanaysaa. Wax yar baad u harsan insha Allah, sugaynaa wax yar, wax yar, nus daqiiqo. Wait, wait. Ninkii iskaa bulaa cunno karsan waaye, asaga u taallaa. Asxaabta, sidan baa anugu canjeerada u duwanaa haddaan nahay Soomaali. Kolley asxaabta qurbaha ma aqaan si ay dubtaan, laakiin anagu haddaan nahay Soomaali saas canjeerada duwanaa. Canjeerada qurux badan weeyaan oo kala kacsan, protein iyo kun wax kasta way leedahay. Asxaabi, canjeeradii waan soo dhameeyey, ma garateen? Marka waxaan rabaa hadda minaha inaan mataqaanaa aan bilaabo anagoo canjeeradan hagaajinayo, aan quruxsanayo si aan canjeero macaan u cuno. Marka canjeeradan wax walba way leedahay. Marka hal xabo canjeera soo qaadanaysaa, ma soo qaadatay? Kadib saxankaas ku ridanaysaa. Kadib waxaa soo qaadanaysaa lafaash cream baa soo qaadanaysaa, waa fiiqaysaa. Bahal macaan weeye kala kacsan. Waxaa lahaa labaashki, lafaashka. Marka saa mu saartay, waa saaraysaa wakaas. Saa mu saartay, kadib waxaa soconaysaa. Bahalkan iyo malab haddaa isku hesh. Asxaabta naga raalli ahaada wixii aan ku adkaaday. Haa, bes. Kadib waxaa soo qaadanaysaa malabkii, waa soo qaadanaysaa malabka. Marka aadoo malab baa soo darsanaysaa. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasiin. Markii intaa malabkii wixii aad isku waxaysatid, waxaa soo qaadanaysaa hal xabo canjeero ah. Canjeeradaasi waad ku gabinaysaa, saasaa u gabinaysaa, saas si islaaga micnaha dee aan kala dheereen. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Xatuuti. Asxaabta, halkan waxaa igu diyaarsan laba xabo oo laabo canjeero ah. Marka hadda waa cunaynaa. Hadda canjeerada aan dubtay baan rabaa inaan cuno.
Kelmadda hadal haysta.
Soo dhamaystiray.
Dadka gaajaysan baa.
Hi guys, welcome back to Lil Basto. Don't you forget subscribe, like, share and comment. See you next again. Let's to video.